Waraaqdaasi waxay daaran tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waraaqda horta waxa ku qoran baa idiin sheegaya. Intii aragtay waa aragtay, inta kale anaa ka dabageenaya. Waraaqda tan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay soo saartay waxay ku cambaaraynaysaa, haddii Rabbi xukmaayo, dowladda Etoobiya ayay ku cambaaraynaysaa. Iga share gareeya, waa share-ta igaga dhufta, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya, inaga share gareeya, inoo share gareeya barnaamijka. Waraaqda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya soo saartay waxay ku cambaaraynaysaa dowladda Soomaaliya. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, waxay cambaaraynaysaa isku daygii ciidamada Etoobiya ay ku diideen madaxweynaha Soomaaliya inuu ku galo xarunta Midowga Africa, xarunta Midowga Africa. Waa sidaa waraaqda wasaaradda mawduuceeda gudintaasu ahaa. Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxaa la isku dayay madaxweynaha Soomaaliya in loo diido inuu galo xarunta Midowga Africa, waxaana isku dayay ciidamada Etoobiya. Waa sidana leeyihiin. Haddaba sidaas ma reality ba mise shacabka loo beenguuraya oo been lagu sheekeynaya iyo khayaal loogu sheekeynaya? Wax ka jira ma jiraan in madaxweynaha Soomaaliya laysiri u diida inuu galo xarunta Midowga Africa oo ciidamada Etoobiya u diidaan. Waxa ka jira ma jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya protocol buu leeyahay. Markuu, haddii Rabbi kuxusame ogolyahay, ka degay dowladda Etoobiya, waa la soo dhaweeyey, ciidamadii buu salaan ka qaatay, protocolkiisoo dhammaystiran baa lagu soo dhaweeyey. Awoodna uma laha, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, inay madaxweyne Soomaaliyeed oo dowlad madaxweynayaashii Midowga Africa oo dhan ba ku shiraya meesha, awood uma laha inay madaxweyne wadan kale ay u diidaan shirka xarunta Midowga Africa. Awood uma laha taas dowladda Etoobiya. Markaas haddaba arrinta tan Wasaaradda Arrimaha Dibadda soo saartay Soomaaliya ee ay leedahay madaxweynahayagii Soomaaliya ayaa loo diiday inuu tago xarunta Midowga Africa, tago oo galo, ilaa waa kii ka dhex khudbadaynaye, oo arrinta Ethiopian ku cambaaraynaynaa, maxay daaranta haddaba waaye? Waxay daaranta waa maxay? Arrintaasaan doonayna ka dabageeyo. Labadiina boqol ee qof ee dhowdhow iga share gareeya. Wax horta ka jira ma jiraan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaana soo qorqortay Soomaaliya ee ay leedahay madaxweynaha Soomaaliya loo diiday xaruntii Midowga Africa inuu galo madaxweynaha Soomaaliya. Hal ujeedaa meeshaa ku jirta oo idiin sheegay: meesha filim baa lagu matalayaa. Waxaa loo baahanya shacabka ummadda Soomaaliya inay fahmaan baa loo baahan yahay. Filim baa meesha lagu matalayaa. Filimkaas waa maxay? Filimka lagu matalaya meeshan waxa weeye waa filin, haddii Rabbi xukmayo, Abiy Axmed uu ka yahay actor ka yahay, ninkan Muuse Bixi, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, uu ka yahay boss ka yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna, haddii Rabbi xukmayo, halka ganacsiga ku jiro dilaal ka yahay. Filimka noocaasa laydinku dul matalaya. Heshiiskan badda, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, Xasan Sheekh Maxamuud raalli buu ka yahay. Waa anigii hore idinku sheegay, live-kayga hore idinku sheegay. Qaar baa kule Hawiya dacad waraanigii Hawiye maxaa ku dhacay? Hawiye iyo annaga maxaa naga dhexeeya? Maxaa ku dhici kara Hawiye? Anugu ma nacbi Hawiye, qabiil Soomaaliyeedna ma nacbi anugu, laakiin waxaan nacabay tuugtaan nacabaya, haddii Rabbi xukma, ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta. Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye ma matelo, ummad Soomaaliyeed buu matelaa. Sidii aan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud raalli buu ka yahay, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, inuu badda Etoobiya qaadato oo uu saxiixay. Arrintii waad aragtee, saxaafadii ummadda Soomaaliyeed o dhan baa ka hadlaysa, kuwii ugu waaweynaa. Gaylan ordo tago oo bal Gaylan bartiisa tago oo haddii Rabbi xukmaayo, hadalkan shalay idi idhi iyo hadalka Gaylan idi yidhi isku mid ma noqdeen? Kaygaa weliba ka horreeyey. Weliba Gaylan wuxuu kusii daray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu khasbay inuu dowladda Somaliland ictiraafo oo ictiraafkan iyo faraha kala baxo arrimaha Etoobiya u socdo ayaa lagu khasbay. Haddaba arrintan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, haddii Rabbi xukmaayo, Soomaaliya ay leedahay madaxweynaha Soomaaliya loo diiday inuu xarunta Midowga Africa galo, waxaa la doonaya shacabka Soomaaliya in lagu abuuro oo la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa haliyey. Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, wuxuu Etoobiya, haddii Rabbi xukmaayo, heshiiskii buu diiday. Itoobiyana sidaa awgeed ba Xasan Sheekh Maxamuud u colaadinaysaa. Waa propagando iyo been caddaan oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya faafinaysa wey. Markaas shacabka ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan, Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska raalli buu ka yahay, Muuse Bixi heshiiska raalli buu ka yahay, waa galay. Abiy Axmed heshiiska raalli buu ka yahay, isagaaba keenay. Waxaan idinkaan idin jahwarinaya, raggan oo dhan waa soo gishi. Nin haddii Rabbi xukmaayo ku lagu khasbay inuu heshiiska taageero.
Iyo nin haddii Rabbi xukmayo dantiisa ka arkay, labadaba ha iskugu jiraan, laakiin raalli baa laga yahay haddii Rabbi kuusama ogol yahay heshiiskaas. Madax dambe ka wada hadli doonaan ma jirto. War madaxdii haddii Rabbi xukmaya siyaasiyiintii Soomaaliya oo dhan baa u diiday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yidhi: "Etoobiya waan is haynaa, waxaad maalin dhow sheegtay inaa cadowgeena tahay, masabkooda hoos u dhig." Haddii Rabbi xukmaayo, waxaana loo qorsheeyey in la geeyo markii hore ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa markii hore haddii Rabbi xukmaayo la doonayay, ninkan Isaaq Somaliland kasoo jeeda, anu ma garanay magaciise. Ninkaasa haddii Rabbi xukmaayo loogu talagalay markii hore inuu ka qayb galo Midowga Africa oo Etoobiya tago, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku khasbaya mooyaane isagaa tegay Etoobiya. Waana khasabka haddii Rabbi xukmaayo Imaaraadka iyo haddii Rabbi xukmaayo Maraykanku ku hayaan Soomaaliya weyaan. Waa lagu khasbay inuu Midowga Africa tago haddii Rabbi xukmaayo, heshiiskana qayb buu ka yahay, waana reality taas. Bal dalgu haddii Rabbi xukmaayo yidhi laba cadow baan leenahay buu yidhi, haddii Rabbi xukmaayo Arsenal iyo haddii Rabbi kuusama ogol yahay Ethiopia, labadaas cadow nahay buu yidhi. Bal sidee buu haddii Rabbi xukmaayo hadday dhab ka tahay, sidee buu u tegi karaa dal uu ku sheegaya ina cadowgiisa yihiin? Sidee buu Xasan Sheekh Maxamuud tegi karayaa? Waa been haddii Rabbi xukmaayo shacabka ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareeraya weeye. Baddana raalli baa laga yahay haddii Rabbi xukmaayo, nin kastana raalli buu ka yahay. Nin kasoo horjeeda, nin maamul goboleedadoo ka hadlay maad aragteen? Stateska maamul goboleeda oo ka hadlay maad aragtay heshiiskan oo le anagu badayda in la iibiyo raalli kama dhihin? Firdhiya ka hadlay, ninkaa mujaahidka Firdhiya ka hadlay, nin kale kama hadli karo, waayo waa la wada haystaa, siyaasiyan baa la wada haystaa. Qaarna Kenya haysta, qaarna Etoobiya haysata, qaar Imaaraadka haysta. Kuma dhacaan inay ka hadlaan heshiiska Etoobiya. Dadkan xor ma aha. Cidda keliya ee maanta xorka ahi waxa weeye, bal Ilaahay baa ku dhaari, eeg Abu Yuusuf kaa kusoo qortay calankii Etoobiya soo saaranaya, waana Soomaali buu sheeganaya. Bal qof Soomaaliya, bal heerkan maanta dulinimo marayna eeg, in dadkii Soomaaliyeed ay profiladooda calanka Etoobiya soo saartaan. Ilahay bay ku dhaari, azmadaasayna haysata, Ilahay bayna ku dhaariy ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahan nahay tuugtan haddii Rabbi xukmaayo u wada shaqeynaya dowladaha shisheeye ee aaminsan haddii Rabbi xukmaayo khayaaliga iyo filinka idiin dhisaya ee iswada og ee haddii Rabbi xukmaayo dilaaliinta ah. War ha aaminina ee maskaxdiina xor ha noqoto. Aamina haddii Rabbi xukmaayo maskaxdiina iyo aqoontiina aamina, dalkiina idinka difaacda. Idinkoo keliya haddii Rabbi xukmaayo maanta dalkiina difaacan karaya, idinkoo keliya maanta dalkiina xor u ah, idinkoo keliya maanta haddii Rabbi xukmaayo dalkiina daacad u ah. Dadkan kale xor maaha, daacadna maaha. Idinku isku daya saa dalkiina u difaacan lahaydeen. Anigu cid gaara cadow kuma yahay haddii Rabbi kuu samowgelyahay. Waxaad arkaysaa dad le haddii Rabbi xukmaayo dad baa ku iibsaday, Somaliland baad kasoo horjeedaa. Hal qaar waxay leeyahay Somaliland kasoo horjeedaa. War anigu mabdaaga haddaan cabira, ma cid baan kasoo horjeedaa? Anigu qaar baa waxay soo qoray halkan iyagoo igu xumeynaya, isle ku xumeeya guul Somaliland, Somaliland guul. War aniga haddii Rabbi xuk annagu waa replay baan u galo, waxaan ku uri Somaliland guul. Somaliland guusheeda anaa jecel, anaa horumarkeega jecel, laakiin in Etoobiyaan iyo Amxaaro iyo Oromo badayda qaadato dee ma ogeli. Markaa ma guushaada laga xun yahay? War badaada lagu difaacaya, dhulkaagaa lagu difaacaya. Maanta haddii Rabbi xukmay mentalitygeena aad buu hooseeya. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, in meel kasta ummadda Soomaaliyeed degan tahay, waxaan u baahan nahay in wacyigeena aan kor u qaadno oo madaxda nagu dul shiraysa haddii Rabbi xukmaayo ee tuugta ah aad runta u sheegtaan, oo haddii Rabbi xukmaayo beentan aydaan qaadan. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed.